Sakaatulfidriga lacag ma lagu bixin karaya? Waxaa la bixinayaa waa quudka dadkaasi isticmaalaan ee meel dhexaadka ah. Raashinka sarreeya sida bariiska oo kale, bariiska qaaliga ah ama bariiska jaban la bixin maaye, bariiska midhalka dhexdhexaadka ah ayaa la bixinaya. Markaan isaga tusaalayno, culimadii waaweyne sida Xasan Albasri, Sufyaan Athawri, Cumar bin Cabdicasiis waxa ay leeyihiin maslaxadda la eegaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu si kooban uga warrami doonaa, mar haddaynu joogno gebagabadii bishii Ramadaan, marleyba wixii joogaa laga hadlaayay sakaatulfidriga. Sakaatulfidrigu ugu horreyn waa faral Allah subxaana wa tacaala ina kor yeelay ee lagu waajibiyey qof kastoo muslina. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay waxay daahirinaysaa qofkii saa'imkahaa, ducmatun iyo idcaamna waxay u tahay fuqaradii oo waa la quudinayaa. Xilliga la bixinayaa, culimmadu waxay isleeyihiin waxaa la bixinayaa, inkastoo xadiisku leeyahay man addaaha qabla asalaati fahiya sadaqatu lmaqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Walow uu xadiisku sidaa dhigayo, culimmadu waxa ay leeyihiin qofka cudurdaar u heli kara ama waxa bannaan in qofku 28-ka, 29-ka uu sii bixin karaba. Sidoo kale uu bixin karana intii salaada ciidda ka horeysa, waayo xadiisku waxa uu leeyahay man addaaha qabla asalaati, qofka bixiyey salaada ka hor waa sako la aqbalay, qofkase bixiye salaada kadib waa hiya min sadaqatu min asadaqaat, markaa sakaatulfidri loo qaadi maayo. Markaa ogabay waxa aynu leenahay sakaatulfidrigu waxay ku waajibaysaa qof kastoo muslima, lab ah, dhadiga, waana tiro isleeg. Culimmadu waxay kusoo urureen 2 kiilo iyo badh raashinka waddanka laga isticmaalo ah. Waxaa la bixinayaa waa quudka dadkaasi isticmaalaan ee meel dhexaadka ah. Raashinka sarreeya sida bariiska oo kale, bariiska qaaliga ah ama bariiska jaban la bixin maaye, bariiska midhalka dhexdhexaadka ah ayaa la bixinaya. Markaan isaga tusaalayno, waxaa laga qaadayaa qof kasta oo laba isugu beegmeen, Rabadaanna dhammaystay, ciidna uu soo gashay. Qofka Rabadaan dhammaystay habeenka Rabadaan ugu dambeeya geerido laguma laha. Qofka habeenka ciidda dhashana laguma lahee. Qofka waxay tahay laga qaadaya inay labadaasi isugu soo galaan. Ta labaad aynu caddaynaynaa waxa weeye qofka ama sida dadkeenoo kale jooga wadamo shisheeye sida westernka oo kale, ma bixin karaan oo sakaatulfidriga dalalkoogii ma usoo diri karaan ama meel ay isleeyihin way idiga baahi badantay? Haa, way usoo dirayaan. Waxayse culimada mucaasiriintu fadwoonayaan sida Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kale. Waxaana shardigu yahay raashinka uu bixinayo qofkaasi inuu sicirkiisu ku go'ayo dalka uu joogo ee dalka uu soo diraya aan la sicir noqonin. Ta saddexaad aynu iftiiminaynaa waxa weeye sakaatulfidriga lacag ma lagu bixin karayaa? Waa dood iminka taagan, mucaasiriinta dambena ay meel taagan yihiin, madaahibtana iyo culimada horena ay meel kala taagan yihiin. Asalku waxa weeye in raashin la bixiyo, laakiin maslaxaddu haddii ay dhigto in lacag lagu bixiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uqnuuhum buu yidhi, kaafiya miskiinka. Marka culimada mucaasiriinta iyo madaahibta qaar ka mid ah sida Abu Xaniifa iyo madhabtiisa Xanafiyada, sida Maalikida qaar ka mid ah, culimadii waaweyne sida Xasan Albasri, Sufyaan Athawri, Cumar bin Cabdicasiis, waxa ay leeyihiin maslaxadda la eegaya. Nawawi wuxuu soo guurinayaa in Bukhaari fatwooday maslaxaddu hadday ku jirto raashin ama lacag in la kala siin karayo. Waxa saa qaba Ibnu Taymiya qaba, mucaasiriinta Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo raggii ugu waaweynaa culimada casriga ka mid ah baa qaba. Waxaa qabaa hay-adihiisii kiba Itixaad Alcaalam Alislaami, culamaa islaami baa qaba, Daar Iftaa Masr baa qaba, Daar Iftaa Alciraaq baa qaba, Filistiin baa qaba, culimo fara badan oo mucaasiriinta ah baa qaba. Walow madaahibta badankoogu ay taa hore raashinka ku adkaysanayaan, laakiin culimadan mucaasiriinta ah iyo mu'asasaadkan cilmiga ah iyo buxuuthtan cilmigahi waxa ay leeyihiin, iyagoo rag horena daliishanaysa Abu Xaniifa iyo daliishanaya Cumar bin Cabdicasiis iyo Xasan Albasri iyo Bukhaari laftarkiisa iyo, waxay leeyihiin haddii ay maslaxaddu keenayso in raashin in lacag lagu siiyo, lacagta waa lagu siinaya, sababtoo ah cudurdaar noqon maysa bay leeyihiin. Xilligii nebigaba lacagi way jirtay, xaqiiq weeye, xilligii nebigaba way jirtay, laakiin way kala qiimaysnaayeenoo xilliga raashinka qiimo sareeyey. Waa sababta ay u dhacaysay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khudbad jimca akhriyaya.
Dadku maxay ahayd ay ka dareerayeen markii jeliskii dhawaaqay la leeyahay raashinkii baa yimid. Wa tarakuuka qaa'iman buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, adigoo taagan oo khudbaddii jimcaha akhriyaya ayaa dhowr kugu soo hadheen, dadka intoodii badnaydna ay kaa tegeen. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa maslaxaddu miskiinku haddii ay ku jirto in raashin la siiyo, raashinkaa la siinaya. Hadday maslaxadda say maanta ay lacagtu u qiimo badan tahayba, maxay ahayday maslaxadda loo eegaya, waayo adiga raashin baa lagugu leeyahay, soo maaha? Isagii armaa raashin kala haystaa, raashin baa u baahna, daruuro kale uu leeyahay. Waxaa dhacaysa oo anigu aanu aragnay u taagnaa raashinkii aan soo iibsaday qiimihii layga siiyey ninkii markii aan siiyey inuu isla dukaankii iyo meheraddii aan ka iibsaday qiimo aad uga hooseeya laga siiyey, markaasna isna maxay ahayday lagu baksay. Marka bilkhulaasa waxaan leeyahay haddii ay daruuradu keenayso sida maanta oo kale, lacagtaasi waa lagu bixinaya.